Insha Allah, marka waxaan ku baranaynaa halkan, aan dooneynaa dadka inaan usoo bandhigno yacni kelimooyin ama adkaar oo loo jecel badan yahay wax walba oo adduunka yaala, oo markaasa laga jecel badan yahay, sidii markaasa nabigeenu uu noo cadeeyey sala Allahu calayhi wasalam. Adkaartaasina waxay noqonaysaa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allahu wallahu akbar. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Wax walba quraxda ku soo baxdo ayay ka kheyr badan yihiin, sidii nabigeenu uu noo cadeeyey sala Allahu calayhi wasalam. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Maxaa yeeley nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, inaan dhaho subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar inaan dhaho ayaa axabu ilaya mima dalacat calayhi shams. Agteeda waa loo jecel badan yahay. Wax walba quraxday ku dhalitay waxaa laga jecel badan yahay inaan dhaho kelimooyinkan subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Marka ikhwaani fillah, waa adkaar aad iyo aad noo anfaceysa, maadaama nabigeena sala Allahu calayhi wasalam buu sidaas u ammaanayo. Marka dadkii ka faa'iideysan Allah naga dhigo, adkaarta dadkii ku dadaalin Allah naga dhigo. Wabilaahi towfiiq.